Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa kolba dhinac buu, kolba sibuu u ciqaabaa. Masaa'ibtan adduunka ka dhacaysa addoommada ku dhacaya waa cuquubo, laakiin su-aashu waxay tahay cuquubada maxaa keena? Duruusta aan doonayna inaan ka fahnaa waxay tahay cuquubadani inugu dhacday ma Ilaahay baa iskala keen maagay mise waa layna dulmiyey? Xaasha, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, wax iska dhacana ma jiro, wax walbana sabab buu leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inagu baray wax la yidhaahdo waxa idinku dhacay idinkaa keensaday. Waana qaacidadaan u doonayna inaynu fahmno. Mithaal baan idin siinaynaa. Innaga hadda muslimiin baynu nahay, laakiin dadkii inaga muslimsanaa, saxaabadii nabigeenna sal alla alay wasalam iyo ardadii rasuulka, ayaa waxaa dhacday dagaalkii Uxud oo nebigu goobjoog ahay ciidanka hogaaminayo, ayaa waxaa dhacday 70 saxaabada ka mida in lagu dilay, culays weyn ka yimid. Markay arrintaasi dhacday, Ilaahayna horay ugu ballanqaaday mu'miniinta inuu u hiilinayo, ayaa su-aal la isweydiiyey. Su-aasha la isweydiiyey waxa weeye, maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Maxay musiibadan inoogu dhacday? Maxaa Ilaahay noogu hiilin waayey? Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacala fii suurati Ali Cimraan Allah wuxuu ku yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Waa markay musiibadana idinku dhacday oo dagaalkan dhibkan laydinku gaadhsiiyey, miyaad dhahdeen say ku dhacday, say ku timid? Allah wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, waxaan idinku dhacay idinkaa sabab u ah. Yaa waay dadkaas? Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Yaa dhibka gaadhsiiyey? Gaalaa gaadhsiisay. Gaalo soo duushay oo Maka ka soo duushay oo Madiine ugu timid ayaa ragga allaysay. Haddana maca daalika jabkii meeshaa ka dhacay, Alla wuxuu ku yidhi mu'miniinta su-aasha keenay waxaad ku tidhaahdaa idinkaa sabab u ah waxa idinku dhacay. Annaga marka ma saxaabadii baan ka fiicanna? Ya maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa kitaab horay ku qoran tahay. Allana xikmad buu ka leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaa muhima inaan fahno duruusta ku jirta meesha. Xikan baa ku jira, xikmadda ku jirta waxaa kow ka ah innagaa sababsannay in layna ciqaabo. Ilaahayna inama dulminin, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wax iskama sameeyo xikmad la-aan. Khalad aynu gallay baa jira, innaga aan iska gallay, dhibaynu isku samaynay, xadgudub baa dhacay, dal baynu burburinay, innagaa dhiiggeenni daadinay, qabyaalad baan cuskannay, waynu qaybsannay, shaydaan baa inaga dhex shaqeeyey, aafaad baynu ku kacnay. Wixii isaga ahaa cuquubadiisii baa ina daba socota. Marka mar fatahaaduu noqon, weji fatahaaduu noqon, mar wuxuu noqonayaa weji abaaruu ku imaanayaa, mar weji nabadgelyaduu la waayey oo uun labadii isla joogtaba kala shakisan tahay, kolba talo goormuu xabad kugu tuujin doonaa, labadii wada fadhidaba inay kala shakido. Wax kale ma aha, waa cuquubo Ilaahay waay. Leanna Qur-aanku siduu inoo sheegay, qul huwa alqaadiru calaa an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ilaahay waa midka awooda inuu kor cadaab idinkaga keeno, hoos inuu idinkaga soo saaro, inuu kooxa idinka dhigo isku kiinsallido. Kulli waa cadaab. Cadaabku inuu samada ka soo tegana waa cadaab, dhulka in laysla gooyana waa cadaab, in kooxo iyo qabaa'il iyo xisbiye iyo la noqdo la qaybsado kadibna layslaayana waa cadaab. Marka cadaab Ilaahay waa cadaabkii marka inugu dhacay oo kolba weji ku imaanayaay, xal buu leeyahay. Xalkuu leeyahayna wax weeyaan inaynu toobad keenno. Ya haddaan Soomaali nahay, waraynu toobad keenno. Musiiba iyo cadaab hadduu ummad ku habsado, Ilaahay wuxuu ku qaadaa towbad buu ku qaadaa. Ilaah waa khaldannay, Waanu gafnay, shaydaan baana duufsaday, qabyaalad baan gallay, annagaa isdulminay, dhiiggannagii baanu daadinay, Ilaahayow khalad baan kaa gallay, Ilaahu raalli naga ahow. Waa soo noqonnay, waa toobad keennay, walaalnimadii baan usoo noqonnay, midnimadii baan usoo noqonnay, dhiiggiiyoon ilaalinaan usoo noqonnay, wixii aad naga xarimtoon joojinnay baan usoo noqonnay. Ilaahu waa soo toobad keennaye, Ilaahu culaysyada naga qaada. Ilaahay waa qaadayaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin sababtii keentay waxaan haddaynu kusii madax adeegno, Allana tabaaraka wa tacaala waa inaga awood badan yahay, maalinba sibuu inoo ciqaabi. Waa rogmanaynaa, waa baaba'aynaa, waa tegaynaa, kolba qaab baa laynoogu imaanaya. Marka toobad aynu ogaano, si jamaaci aanu toobad keenno. Soomaaliyay toobad keen, Soomaaliyay toobad keeno, Ilahay usoo noqo, Ilaahay aan usoo wada laabanno tabaaraka wa tacaala. Qodobka koowaad ee aynu ka faa'iidaysanna kaa isagaa waayo. Qodobka labaad aan ka faa'iidaysanayno toobadda ka mida waxa weeye, musiibadan inagu dhacday, fatahaadahan dhacay, dadka dhibaatadu gaadhay, dhibaatadii iyada ahayd, iyadana dhexdeeda waxaa ka muuqda imtixaan baa ku jira. Imtixaan ku jira wuxuu yahay, Allah wuxuu ina fiirinayaa keenna waxoogaa roon ka tabarta daran siduu ula dhaqmo. Dadku isku tabar ma ah, musiibaa dhacday, laakiin waa la kala roon yahay. Kii sii daraa haddaan loo roonaanin, haddana cadaabku waa sii soconaya. Ya kii sii darnaa, mid baa intaan musiibadunba dhicinba aan biil heli jirin, mid baa musiibadu markay dhacday usii jilicsan, mid baa waxoogaa dibadaha wax looga soo dirdiraayo iska yara roon, mid baa waxba loo soo dirin, mid baa beeraha ku tiirsanaayo beerihii baaba'een, mid baa waxoogaa ka yara roon. Sida loo kala daran yahay haddaan laysugu naxariisanin, ayadana Allah tabaaraka wa tacala inoo naxariisan maayo. Nabigeennaa inoo sheegay sal alla alay wasalam oo wuxuu yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dhulka dadka idinla joogiya makhluuqa u naxariista, Allaha kor jiraa idin naxariisanaya. Haddaydaan naxariisanin, man laa yurxam, man laa yarxam laa yurxam buu nabigu sal alla alay wasalam. Ruuxaan danqanin, naxariisanin dadka tabarta dan iyo dadka tabaalaysan aan u naxariisanin, Ilaahay u naxariisan maayo. Marka si Ilaahay inoogu naxariisto, masaa'ibta in soo socota inooga leexiyo, tan dhacday Ilaahay aathaarteeda inooga khafiifiyo, aan isu naxariisano. Ka tabarta daran, reerka tabarta daran, qoyska sii daran ha la ogaado. Dariskaaga ogow, dariskaaga muxuu caawa ku baryay ogow, maxaa duruuf haysata ogow. Nabigeenna sala allahu calayh ali wasalam waxaa la yidhi gabadh baa la ammaanay. Waxaa la soo kelay hebla, way salaad badan tahay, way soom badan tahay, way cibaado badan tahay, laakiin dariskeeday u daran tahay, waa ahlu naar buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Mid kale waxaa la yidhi rasuulka Ilaahay ow, ma salaad badna mana soom badna hebla, laakiin dariskay u roontahay, waa ahlu janna uu nabigu uri sal alla alay wasalam. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi inuusan rumaynin, wallaahi inuusan rumaynin, wallahi inuusan iimaan lahayn. Oo rasuulka Ilaahay kaasi waa mid ba'aya, waa kee? Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu buu nabi sal alla alay wasalam. Ruuxa sharkiisa iyo dhibkiisa uusan dariskiisu ka badbaadayn. Jibriil baa ii yimid, siduu dariska iigala dardaarmahay waxaan mooday buu yihi marka dambe inuu dhihi doono way isdhaxlayaan labada dariska, ilaa heerkaas ayuu Jibriil ugu waday buu nabigu sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed dariska ogaada, dadka tabarta daran ogaada, isu naxariista. Adoo baahan baahidaada intaad qarsato walaalkaasii, sida Ilaahay ku ammaanay saxaabadii nabiga sal alla alay wasalam: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ayagoo baahan ayay baahidooda intay qarsadaan bay walaaladood u doorayaan, walaaladood bay siinayaan. Muhaajiriintii bannaanka ka timid, Maka ka soo hijrooday bay siinayaan ayagoo baahan oo gaajo daran hayso. Allah baa ku ammaanay, wuxuuna Rabbi yidhi ruuxii bakhaylnimada naftiisa laga ilaaliyo waa liibaanay buu nabigu sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed isu roonaada, isu naxariista dadka tabarta daran, qabiil ha fiirinina. Soomaali markay dhibaatani dhacday, Beledweyne oo biyihii qarqiyeen la arkay, laga arkay warbaahinta iyo social mediaha laga arkay, Soomaali meelay joogtaba way danqatay.
Maraykan, Yurub, South Africa, Kenya, Africa, meel walba, waddanka gudihiisii ilaa Jabuuti, ilaa Soomaalida Etoobiya jirtay, kulli waa la danqaday, waa la xanuunsaday, waa la gurmaday. War maxaynu qaban karnaa? Waad aragteen baan u malaynaya. Tabartu ha iska yaraato, laakiin waxaa idinla jooga oo haddaba jooga dhakhaatiir ka yimid Jigjiga, ka yimid Jabuuti. Way soo horreysay dowladdeediiyo shacabkeedu waxbay idin soo gaadhsiiyeen tabartooda waddanka gudihiisii iyo muxuu ahay deegaamadii. Annaga hadda Nairobi baan ka soconnaa, South Africa qoryaha ka yimid, Yurub iyo Maraykan waa laga yimid. Dadkaas maxay u socdaan? Dadkaas maxay u socdaan? Waxay u socdaan waxay naga dhexaysa walaalnimo, waxay naga dhexaysa dhalasho, waxay naga dhexeeya dal, waxay naga dhexeeya diin, waxay naga dhexeeya wax aan ummad kale ka dhexay. Wixii inaga dhexeeyaba marka loo danqaday, marka sida loo soo danqaday ayaa la rabaa idinkuna inaad isu danqataan, idinkuna inaad isu danqataan, aad fiirisaan kiina sii tabar daran, aad fiirisaan oo aad muxuu ahay u naxariisataan, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu wada naxariisto. Arrintaasi waa arrin laga maarmaan ah. Qodobka kaleoo muhimka waxay tahay oo masaa'ibtan aan ka faa'iidaysanayno iyadana waxa weeyaan, ummaddu sideedaba kama maaranto dowlad, kama maaranto. Beledweyne waxaa iigu dambeysay 90-kii, anoo yarna waan joogi jiro dhallinyaraha, meeshana waxbaan ku aqristay. Habeenkii u dambeeyey een Beledweyne ka baxay 90-kii, dowladdoon burburin, masaajidkan baan kelimo ka jeediyey. Subaxdiina waan ka baxay, jaamacadda Madiina dhiganaya markaa, safaraan ku imid. Subaxnimadii baan baska raacay, habeenkii maqribkiina halkanaan ka jeediyey, kelimo ka jeediyey. Masaajidkan masaajidkii Carabta waa soo maa, masaajidkii Carabta. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada dib ka dhalatay inaysan garanayn masaajidkii weynaa ee Berdaha la dhihi jiray. Soo meelaan maan isaga webiga saarna. Marka qaar badan idinkoo dhalanin baan meeshan annaga ka xabkaysan jirnay oo ku noolayn. Marka magaaladani waxaan isleeyahay 30-kii sanee tegay, 30 sanaa ka soo wareegtay markaan ka hadlayo, hadday dowladdii qaranka ay jiri lahayd, Beledweyne maanta saa uma ekaateen. Ma tahay mise maaha? Wadankeedu saa uma ekaadeen, muxuu ahay deegaankeedu saa uma ekaadeen, biyo yar oo la xakamayn karo looma soo gurmadeen. Waxa halkaa ina dhigay waa burburkii aan isku samaynay. Warsoo saas maaha? Waxa aan kaga bixi karnana wax kale ma aha, waa inaynu soo ceshanno wada jirkeennii, dowladnimadeennii, qarannimadeennii, magaceennii, wada jirkeennii inaan soo ceshanno. Ma jirto walaa hay-ad walaa dad meel ka soo ortay waxba ma qaban karaan. Wax wax qaban kara waa dowlad. Dowladna waxa weeye ummadda awooddeedii baa ku kulanta. Awooddii dowladda, mujtamaca awooddiisii bayna dowladdu sideeda maaraysaa. Awooddeennii isu tagtay waay. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay geed dheer iyo geed gaabanba dalkan sidii dib loogu dhisi lahaa inaynu u fuulno, inaynu dadaalkeennu dhan isugu keenno. Nin wax duminaya mid xun baa inagu jira oo laga yaabo muhiimaddiisu inay kursi tahay, caqli kursi ka badanba uusan lahayn. Mid caqli gaaban baa inagu jira oo muhiimaddiisu ay tahay magac inuu muuqdo un. Mid caqli gaaban baa inagu jira oo muhiimaddiisu ay tahay inuu xoolo urursado, laakiin wax intaa ka shayaba aan arkaynin. Waxaa loo baahanya marka inaan yeelanno wacyi innaga aan fahmi karno maxaa inoo dan ah. Maanta ninka inaga dhashay ee danaha goonida watee wax burburinaya, hadduu ina og yahay mashruuciisu inuusan inaga gadmaynin oon diidi doonna, hadduu og yahay inoola imaan maayo. Laakiin hadduu og yahay inaan caqli gaabannahay oo laynagu ciyaari karo oo mashruuciisu intuu inoo geedsado uu inaga gadi karo oo intaan garab yaacno sacabka u garaaci karno oo uu wax inagu burburin karayo hadduu ogsoon yahay, biyo inoo kaban maayo, siduu doono inagu samaynayo. Sidaas daraaddeed waa inaan wacyi leenahay, wacyigeennuna uu gaadhsiisan yahay. Waxaa jira masaalix muqadasa, masaalix waxaa jirta ummadaha dhan ay ilaashadaan. Soo ma ogidin gaaladan iyo adduunka dhan way jiraan xisbiyo, way jiraan, ummaddu isma wada waafaqsanaa, isma wada waafaqsanaa, laakiin waxaa jira ummaduhu, waxaa jira dan guud oo aan agteeda laga dhowaan karayn. Soo maaragti Adiga meel yar baa laguu bannaynaya ood ciyaari karto. Maraykankaad aragteen, laba xisbi baa maamul yaa tartama. Labada xisbi masaaxo mucayanaa jirtoy ku ciyaari karaan oy ku tartami karaan, laakiin waxaa jirta masaalix uusan midna taaban karin baa jira. Annaga waxaa isaga kaana qasmay marka wixii laysku khilaafi karay iyo masaalixdii guuday ahayd nin walba inuu ilaaliyo, kii madax ah, kii minjo ah, kii shacab ah, cid walba waxaa jira maslaxa inay ilaaliso oy waardiyeyso loo baahan yahay. Maslaxadaas maxay tahay? Ummadda midnimadeedu waa maslaxo muqadasa waa. Ummadda dowladnimadeedu waa maslaxo muqadasa waa. Ummaddan diinteedu waa maslaxo muqadasa waa. Ummaddan wada jirkeedu waa maslaxo muqadasa waay. Masaalixda marka muqadaska ah haddaynaan waardiyeysanin, sidii shalay ay u baaba'day bay maantana usii lumi. Marka aynu isku dayno insha Allahu tacaala, waynu burburnay, inaynu burburkii ka kabanno oo aynu wax walba liqno, isu tanaasulno, is-aqbalno, is-ogolaanno, isu dulqaadanno, keenna tabarta daran u naxariisanno, kan maxaa tirada badan ka tira yar. Aniga waxaan idhi Soomaalida hadday qabaaisha yaryarka wax u dhiiban lahaayeen, yaryarka, kuwa waaweynna waxoogaa ay yaro nasan lahaayeen, waa la yaro hagaagi lahaa. Laakiin mushkiladu waxa weeye ninkii jeebka weynaayee, yacni waxa weye, horaana dalka burburiyey unbaa maantana muxuu ahay meesha soo fadhiya. Kii yaraana magac ma leh. Haddii wax la qaybsanayo kursigii waxaa loo bixiyey 0.5 baa loo bixiyey. 0.5, 0.5 macnaheedu maxay tahay? Ya waa half, waa half sooma? Ummad haafa intay inugu noolashahay seeba Ilaahay inugu gargaari? Ummaddii qaar baabaan haaf gelinay, sax maaha. Sidaas daraaddeed walaalaan nahay. Kursiga yaa u qalma, yaa u qalma, yaa ummadda hogaamin, yaa madaxweyne noqon, yaa baarlamaan noqon. Masaladaasi waa masalo u khuduucda, ayna tahay inay u khuduucdo ruuxa muwaasafaadkiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa, ammaanadiisa, xaggaasay aadaan, laakiin reer ma aado. Laakiin maadaama aan burburnay, siba sibay dhaantaaye, bal intan hadda laysku yabyabay, inta laysku yabyabay kala tagnaantii bay dhaantaaye, bal ha la adkeeyo oo ha la xoojiyo oo ha la ilaaliyo oo ha la waardiyeeyo oo wax ka fiican ha looga gudbo, wax ka fiican ha looga gudbo. Meeshii fiicneed ma joogno, soo maaha? Wax ka fiican ha looga gudbo oo aynu higsanna insha Allahu tacaala. Waxaan saa u leeyahay, ummad dowlad la'aan noolaan kartahay ma jirto maanta. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wakhtigu waa wakhti qado oo kulayl, intaa ka badan ma saamixi karaan u malaynayaa. Ilaahayna aynu barino tabaaraka wa tacaala inuu masaa'ibta iyo aafaadka wixii dhacayna Ilaahay naga qaado, wixii soo socdana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina gara mariyo. Aynu ogaano wixii Ilaahay inoogu gargaari lahaa, inoogu hiilin lahaa, dhibaatada laynooga qaadi lahaa, asbaabteeda aan la nimaadno insha Allahu tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacala intii dhex dhimatay Allah u naxariisto, inta dhibaatadu soo gaadhayna dhibaatadooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka saaro. Ilaahayna faraj deg dega ummaddan ha u keeno. Allah tabaaraka wa tacaala masaa'ibta ee kuwa ku sabra Allah inaga dhigo, nicamka Ilaahay ina siiyeyna kuwa ka shukriya Allah inaga dhigo. Aad baad mahadsantahay, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.